Mas-uul ka tirsan xisbiga Waddani oo magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay waxa uu markii ugu horraysay uu ka hadlay shirka beelaha Warsangeli uga furmay deegaanaha hoos yimaada gobolka Sanaag, waxaana uu faahfaahin u ka bixiyey shirkaasi oo uu sheegay in sansaankiisu u muuqdo mid markaasi lagaga hadlayo xaalad dagaal. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Shir ballaadhan oo ay beeshan Warsangeli ku qabsanaysay oo uga socdo Ceelbu. Shirkaasi beesha Warsangeli farriimihii ka soo baxay shirka ku fureen waynu dhegaysanay. Waayeelku ka hadlayeen, waayeelkii halkaa ka hadlayey ee halkaa fadhiyey ninka ugu yar baa 50 jirha. Hadalladooduna waa kululaayeen. Waynu se odhan karaynaa kulaylka waxbaa ka keenay. Waayeelka halkaa maanta beesha halkaa ku tashanaysa ee Suldaan Siciid shirka u furay ee talada dhulka loo dhigay ee lagaga tashanayo waxa weeye xaaladda Ceerigaabo, waxaa idiin soo jeedin lahaa horta hal arrin. Waayeel baa tihin, waayeelkana loogama baran waxa weeyaan colaad loogama baran. Waxa laysku hayo cidday isku haysaan haddii aanay waxa weeyaan dafirsanayn. Waayeelka Warsangeli ee shirku Ceelbuh ooga socdo, waxaan leeyahay taladiinu ha noqoto tala muslim. Haddii aad dagaal waxa weeyaan go'aansanaysaan, ha noqdo dagaalkiinu midaad Ilaahay janno aad kaga iibsanaysaan. Beel xadaarad laa tihin, beel Soomaalida magac kule baa tihin, beel Somaliland waxa weeyaan macno iyo qiimo kule baa tihin. Waxa weeyaan u malayn maayo waayeelkii halkaa fadhiyey 13-ka beelooda Somaliland saxeexay inta odaya halkaa ku fadhiyey in leegi laga soo helayo. Taasina waxaan malaynayaa dhagar la'aanta inay tahay. Ceerigaaba waxaa idinka barakiciyey reer Ceerigaaba maaha, waa dhimbiilihii Laascaanood ka soo duulay. Waayeelka halkaa fadhiya waxaan leeyahay taladiinu ha noqoto mar labaad tala muslim. Ceerigaaba waxaa idiin haysaana waxa weeyaan waa nabad, ixtiraam iyo Somaliland. Ceerigaabo waxay diyaar idinla tahay nabad, dowlad ahaan waxay diyaar idinla tahay wax wadan lahaashiyo nabad. Shacabka deggan ee aad garanaysaane waxa weeye isku qabiilka tihiinna wuxuu diyaar idinkula yahay wada noolaanshiyo nabad. Ceerigaabo waxay diyaar idinla tahay Somaliland. Ceerigaabo waxay diyaar idinkula tahay nabad. Labadaasaan annagu idiin haynaa oo aynu ku wada noolay oo aynu wax ku wada lahayn. Maantana labadii baanu ayaannu idiin haynaa. Waayeelka Warsangeliye, waxa maanta taariikhdiinu noqon doontaan taariikh xadaaraddiinnii sii xoojisaa ama taariikh xadaaraddiinni xabaalo ka dhigta. U maylan maayana xabaalo ka talinaysaan maanta sidii xabaalo loo badin lahaa, sidii kafano fara badan dalka loo soo gelin lahaa. Somaliland waayeelka dowladdeeda uu Cabdiraxmaan Ciro hoggaaminayo waxa weeyaan waxa maanta uu nagu hoggaaminayo waa walaalayn iyo nabad. Dadkii geedka laga eryin jiraa maanta meel walba ka buuqaya. War dadkii talada laga ilaalin jiray ayaa maanta meel walba la taagan mushkilad. Xukuumadda waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro hoggaaminayena waxay ku qaban karaysa afkaar. Dadka noocaasna inay adinka waxa weeye taladiina qayb ka noqon doonaan filin mayno. Intaa waxaan raacinayaa Somaliland shacabkeedu Mar walba xaaladda lagu jiro curfigeeda in lagu dhaqmo weeye. Shacabka Somaliland habdhaqankoodu ha noqdo maanta habdhaqan ciidan. Shacabka Somaliland maanta ha noqdo isdaba socod xukuumadeed. Shacabka Somaliland maanta taladiisa ha u eegaan talada golayaasha qaranku ay gooyaan. Asalaamu calaykum.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Sahan, Hargeysa.